Muranka dhinaca dhulka ayaa maraya meelihii ugu sarreeyey Somaliland, iyadoo taasi ay keentayna inay gaadho heer muranka dhulku uu keeno in bulshadu ay isaga hor yimaadaan, kaasi oo keensada dagaal sababa dhimasho iyo dhaawacba. Marka aad dhegaysato dhibaatada dhinaca muranka ee ay kaaga warramayaan dadweynaha ku nool magaaladani Hargeysa, ayaa waxa ay sababta ugu weyn ay ku sheegaan in xarumaha dowladda ee leh sharciyeynta dhulka ay ka soo baxaan laba waraaqood oo iska hor imaanaya, taasi oo muranka ugu weynna keenta, iyadoo mararka qaarkood ay dhacdo magaalada Hargeysa in dhul loo sharciyeeyey qof kale ay soo baxdo in qof kalena uu sheegto, iyadoo uu markaasi la soo baxayo fayl uu ka soo sharci garaystay dowladda hoose ee magaalada. Magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee Somaliland ayaa iyadu ka mida magaalooyinka ugu muranka badan ee dhinaca dhulka. Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa la hadlay barnaamijka Waayaha Bulshada, waxaana ay ka warrameen sida ay u arkaan muranka dhinaca dhulka ee Somaliland kor u kacay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey.
Maantii dhibaatadan dhulku aad bay u taagantay. Waxaanay ahayd in xukuumaddu ay qorshayso dhul oo dadka danyartaa dadkii doortay xukuumadda xil ka saaran yahay, laakiin inay dhulkoodii ku qabsato waa mid waa dhib weeyaan. Run ahaantii waxay ahayd in sanad kasta ilaa 400 oo guri, 500 oo guri dhulkan dadka danta guuda la qaybsanayo in loo qorsheeyay ahayd, oo dadka masaakiinta inta aqala nusbaloogyaa looga dhiso, nusbaloodhayaa looga dhiso, in aqal saddex saddex maqsin, afar maqsin meelahaasa loo dhiso, deetana danyarta loo qaybiyo barakacayaasha. Run ahaantii saasaan odhan karaa dhulku way yarayn kartaa isku qabsigiisa. Midda kale, xukuumaddu waa inay qorshe cad ka soo saartaa dhulka oo inta danyarta loogu talagalay, inta warshadaa loogu talagalay, wax la idhaa habayn inay samayso ayaa muhiim ah. Run ahaantiina waa dhib in dhayla uu soo noqnoqdo isku qabsiga dhulku.
Waxaan magacayga waxaa la yidhaha Khadar Sheekh Axmed Calweer. Dhibaatada dhulka waxaan u arkaa fitanta Somaliland maanta ka taagan. Annagu inta saddex meelood baanu lahayno, saddexdii baa nalagu haystaa. Waxaan meelaha qaar markaanu saysno baa nala qabsaday, wax nala kala saarana ma hayno.
Arko dalkan Somaliland dhulka waxyeelada keento, horta waxyeelada dalka keento waxaa laga yaabaa taajir, faqiir. Markaan labadaa kala qaadno, waxaa aad u aragna waxaa laga yaabaa ninka faqiirka maanta tan ku nool in taajirku cadaadiyo. Waxaan leenahay halkaa waxaan ka codsanaynaa dawladda amba shaqaalaha dawladda waxa amba dawladda hoose inay hoos u eegto maatida oon jeeb nin kale aan la eegin, oo danyarta loo daneeyo oo dhulkooda loo soo dhiciyo, qof walba cadaaladda lagu sinayo.
Waxa ku murankan dhulka keena waxa keenay waxa weeyaan dadkan dhulka iska qabsanaya ee boobaya ee maxay ahaydey nin walba leeyahay iska oodanayo, inaa kuwa ilaa kuwa laga qaado dhulka oo la yidhaha dawladda iska leh dhulku weligii waa la isku qabsanaya. Dawlad hoosena ma haysato, dawlad dhexana ma qabsanayso. Marka arrimahaasi waxa weeyaan inay dawladdu ka hirgabsho. Dawladduna si wanaagsan bay imika u shaqaynaysaa. Markaas ina sidaa imika loo shaqaynaya dhulkii loo soo wala celiyey, aad arkaysid dhulkii la iibsaday Muuse soo celiyey, sidaasoo kale imika uu ka dhisayo maqtarkaa Somaliland oo leedahay. Marka sidaasoo kale laga rabaa.
Runtii horta marka la eego dhibaatooyinkan imika nagu soo kordhay, waxaa ka mid noqotay dhulalkaa la isku qabsanayo ee sharci darrada ee dadka loo sharciyeynayo, dowladda hoosena ka mas-uulka tahay, awalna marka horena mas-uul ahayd ee loo doortee ee hawshii loo igmaday ay tahay. Runtii khaladaad fara badan oo hore baa jiray oo la dee magaranaysaayee dowladda hoose lagaga cabanayay, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay magaranaysaayey dib habeyntii dee wadooyinka hore ee halbowlaha ahaa magaalada. Haddana imika waxaa soo kordhay in magaranaysaayey dhulalkii sifooyin sharciya dadka isugu qabsadaan. Runtii waa wax laga yaqiiqsado, waanan ka xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, weliba shacabka reer Hargeysa.
Haddaan arka dhibaatooyinka ay leeyihiin ama dhibaatada ay la muuqato isku haysiga dhulka iyo dhibaatooyinkaa soo noqnoqonaya, kolle waa arrin dhiigbax ku ah guud ahaan ummadda reer Somaliland. Maalin kasta marka la idhaa laba qoys ama laba shakhsi ayaa dhul isku dilaya, isla markaana labaduba sita sharciyo isku mid ah oo ka soo baxay xarun dowladeed, dhib weyn bay nagu tahay qaran ahaan. Markaa dowladda hoose waxaa muhiima inay wax badan ka qabato dhibaatooyinkaas soo noqnoqday.
Miyaydan maqlahay bulshada?
Garyaqaan Mubaarig Maxamuud Cabdi Falaag oo ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee Somaliland ayaa isagu ka hadlaya sababta keentay muranka dhulka, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Dhulka magaalooyinka inay maamusho dowladda hoosea la geeyey, aan shacab area kuwa dowladda ahayn, ee dhulkan caadiga inay dowladda hoose maamusho. Dhulkii ay dowladda hoose maamuleysayna waxaa loo sameeyey guddi ka garnaqa dacwadaha dhulka la yidhaah, oo ku aasaasan xeerka maamulka magaalooyinka, dhulka magaalooyinka, xeer number 17/2001. Guddidaasaa ka garnaqda. Maxkamadii culayskii waa laga qaaday, imika kama garnaqaan. Guddidaasi waa guddi ka kala tirsan meelo badan laga soo xulay. Tusaale ahaan, wasaaradda howlaha guud oo guddoomiye u ah, wasaaradda diinta iyo waqaafta ku jirta, wasaaradda beeraha ku jirta, wasaaradda cadaaladda ku jirta, wasaaradda arrimaha gudaha ku jirta, xildhibaan golaha deegaankaba ku jira. Dad adigu noocaasa baa laga dhigay guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka. Guddidaasi markay ka garnaqaan maamulkii, qofkii dacwoodiyey dacwooysanay ay isku soo dacweeyaan, sidii procedurekii caadiga ahaa bay mariyaan. Maxkamadaha ma soo maro, maxkamadaha ma soo maro, wuxuu soo maraa toosba maxkamadda sare. Maamulka idaariga ahee soo baxay ay guddida tribunal administrative soo saareen ayaa waxa uu tagaa maxkamadda sare ilaa dib u eegis markuu qaato, haddana fulintii halkan maxkamadihii ayuu kusoo noqda. Maxkamadda gobolka fulisa oo halkan baa la keenaa. Inkastay yaro tahay maxkamadan hore u ogeynoon aan ka garnaqin in haddana fulintiisii lagu soo celiya ay yaro tahay wax yaro adag. Mushkiladahaas waxaa, walaal, sabab oo ah oo ugu badan, horta dhulkii wuu qaaliyoobay, gacantii dowladdana wuu ka baxay, wuu qaaliyoobay, sources buu noqday. Halkii dee batroolku inoogu jiray beriga reer geela iyo waxaase la isku dili jir, wuxuu noqday meel aada u weyn oo xitaa ganacsatadeennii ayaa ka dhigatayba account oo lacagtii ku keydsanayso. Nin walba meel deyr weyn buu xidhanayaa. Dhulkii danta dowladdii hoosaneed way maamuli kari weyday dhulkii, aqoontii waxay doonto haato. Registrationku dowladda hoosu ka dhacaa amba diiwaangelintu way maamuli kari waayeen. Marar badan bay dhacdaa in gal laba duplicate uu jiro oo laba fayloo isbarbar socdo loo sameeyo. Dowladdaa hoose ku guuleysan weyday. Hantida maguurtadiina had iyo jeeraale waxay ku wareegtaa marka ownershipkeeda amba lahaanshaheeda wuxuu ku wareegaa registrationka, oo markuu registration processkii wanaagsanaa la mariyo ee si fiican loo diiwaangeliyay, intuu adiga kaa guuro qofkan u guuro ayuu diiwaangelintu guurtaa. Laakiin si amba capacityga ahaato amba waxay doonto ha noqotee, oo weliba capacityga iyo aqoon dadkii meesha dadkii joogay ayaa dad badan oo dee dadaalaya waa jiraan, laakiin dad badan haddana oo aan capacitygaa lahayn oo mas'uuliyadda qaadi karin baa meel weyn oo halbowlaa loo dhiibayaa. Wixiibaa deedna isku dhex dhabqaya, faylal baa lasoo saarayaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee aan codkooda ayagu kor u qaadi karin baa dhulkoodii sharci kale la samaynayaa. Midda labaad waa tii dee dalku qaxay, faylashiiyo wixii baa lumay, registrationkii iyo wixii uu lumay, dhulkii oo wada bannaan baa haddana dib loogu soo noqday, waa laysku wada qabsaday. Berigii horena dal dhulku sidan qaali umuu hayn. Waxaa markii uu qaaliyoobay ayaa murankani yimi. Weligood reeruu jaar bay iska hayeen oo jaar yar iyo ood yar ba udhexaysay, ismay qabsan jirin. Iminka laakiin mitir miidhan baa laysku wada qabsaday. Marka wuxuunbay, walaal, mushkiladaasi ka bilaabantaa xagga anigu markaan eegay, inkastoo research deeye badan iyana laga sameeyey kolley, oo qolyo UN Habitat iyo qolyahaasina marar badan bay tababari jireen oo capacity building u sameyn jireen. World Bank oo kale way tababari jireen dowladaha hoose nidaamkooda. Marka haddana dee may dad ku shaqeeya ma arkaysid, oo waad arkaysaa dadka mushkiladda weli dadka way hortuban yihiin, aad baa loo cabanayaa. Waxaa jirta iminkoo kale marka tilakaale iisoo eega inaan John Mitron baa ku raacaya wixiiba isagoon si fiican fahmin unbu intuu hareeraha eegun buu wadda galbeed wax loo sharciyeeyo oo adigaa sharciyeysanaya. Waxaa jirta niman notaayooyinka la yidhaahdo, iyaguna markaba uun bababa u kala iibinaya. Qofka isagoo nootaayo sito buu kala wareejinaya, dhul kala marinaya, ayuu ka gaadhsiinaya. Waxaasoo dhan baa mushkilada ah. Waxaa jirta in dowladdii ilaadu adiga arkay xeryoon ciidan baa la degaa, meelo waxaa la degaa, iskuullada deyrarkoodaa la degaa, dhul badan oo xitaa dowladdu lahayd dhexe ayaa la degaayo, dadkii shicibkii degaanoo dhulkii baa lagu mabay. Ganacsataduna way iibsataa uunoo ma eegaan war waxaan Sidee buu yahay? Ayagu dhulkii xitaa dantii guud ee xaafadaha laga jaray 30% ka ahayd ayagaa iibsada, oo deedna halkii ay ahayd in station iyo MCH iyo kan iyo waxaan laga dhigo ayay dad ganacsatadii iibsanaysaayo. Meesha way arbush, halkaasay arbushaad badan baa ka jirta. Waxaasoo dhanna halka ay u dhimatay waa dowladda hoose oo aan capacity-ga lahayn amba aan sharcigiina ku shaqaynayn. Dee waxay ahayd xaggana corruptionku dhowr jeer horena waan media waan ka sheegay. Soomaalidu corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo eexda iyo waxaa wax xunba uma taqaano, wax xunba uma naqaano. Haddii laysla xisaabtamo oo qofka marka fayl la helay yaa sameeyo laysdabagalo, la iscriminalize gareeyo, dacwado ciqaabi ka dhashaanoo si adag loo xisaabtamo oo laysla xisaabtamo, way yaraan lahayd waxani. Marka wuxuunbay iska noqotay dad aan dowladnimadii nidaamku ku cusubiyey. Waa la soo degay magaaladii, dhulkiioo qaaliyoobay baa la helay, deedna qaatee qaada iyo nin walba xeeladiisiibuu ku xoogsaday. Kuwii yimi ee dadka u dhexeeyeyna si fiican oo officiala umay kala saarin ee ayagaaba problemka baartika
ah. Waay, ugu dambayntii, Somaliland waxay ku soo caanamaashay 28 sannadood iyada oo qeybo kala duwan horumar ka gaadhay, haddana weli waxaan xal loo helin murankan dhulka. Adigu ugu dambayntii muxuu xalku kuula muuqdaa oo aad saroon kartaa haddii qodobadaas iyo qodobadaa la qaado waa lagaga gudbi karaa murankan dhulka, hadday noqoto dowladda sare, hadday noqoto tan hoose?
Horta walaalo, horumarkaasaa qudhiisa u baahan dee in la isla qeexo maxaa laga horumaray, maxaan laga horumarin, maxay sababay in waxaa laga horumari waayo mari waayo. Dadka private sectorka amba dadkan ganacsatada ah oo cirkaa maro guryo weyn dhisto oo waxaa dhisto horumarkuba maaha. Anigu sidan belief garaysanay ama aan aaminsanay, horumarku waxa weeye marka adeega ay dowladdu bixisaa si siman dadka u gaadho, markaad biyo hesho, layd hesho, caafimaad hesho, jid hesho, waxaasoo dhan markaad hesho ayaad horumarkii sheegi kartaayo ay xagga dowladdana waxaas ka yimaadaan. Waxaan anigu odhan lahaa sharciga ha lagu shaqeeyo. Wax waliba waxay haanta guntay ka tolantaa, soo ma? Inta layska daayay eexda iyo qof jeclaysiga iyo qaraabakiilka iyo musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka iyo sharci fawdada, waxaan odhan lahaa oo weliba ay nimankaadi weydiisay dowladda hoose kow ka yi, hala sharciga ha lagu dhaqmo. Sharciga marka lagu dhaqmo ayuu muranka dhulku yaraanaya, caafimaadku horumaraya, waddooyinka horumarayaan, waxbarashadu horumaraysaa, nabadgelyo taama la helayaa. Markaasaa si transparent oo cad oo aan madmadow ku jirin marka wax walba loo habeeyo ayay khilaafaadkii iyo murankii dhulka iyo mushkiladii iyo amni xumadii iyo waxya aynu ka sheekaynay mushkiladahaasi dhammaynayaan ee laysla xisaabtamo, laysla xisaabtamo. Haddii laysla xisaabtami waayo oo qofku wuxuu doono intuu sameeyo, dhul faylalu sameeyo oo iska lagu dhaqmo iska daba wareeg, waa adeer waa mushkilad wax lagu horumaray mana laguna socon maayo. Marka ugu dambaysa waa la eedayaa un, waa la eedayaa. Marka saasay aniga ila muuqata xalku, in sharcigii lagu shaqeeyo, la isla xisaabtamo, dadka masaakiinta ah iyo dadka kale ee awoodda amba awood dhaqaale sheeganaya amba systemka ku jira ay u sinaadaan sharciga hortiisa markaas.
Miyaydan damaqlahayn bulshada, bulshada, bulshada uba diirinaxay? Baldayaay, baldaydayaay, baldayaay, dalkayow maqan.
Barnaamijkeenii Waayaha Bulshada ee toddobaadkanna intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca duubidda waa Cayto Cumar, habaynta, qurxinta iyo weliba iskudubaridku waa Axmed Cali Cabdulle Penyo. Sidoo kale soo diyaarinta barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Axmed Cali Xuseen Galaal. Timintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleynteenu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii eebaydno. Dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.